Tarsini yaa tarsini u ah? Kooxdan tarsinigeedu waa Taliya Shub. Kooxdan kale tarsinigeedana waa Cadow. Mayo, Cadow weeraryaanka waay. Waxaan dhihi karaa tarsinigeeda, waxaan dhihi karaa Cabdiraxmaan Nishow ayaa tarsini u ah. Kubadda ma soo dhaafayso. Intana Taliya Shubaa tarsini waa, isagaa taleefana dirdiraayo. Aya fasiya lacaya, haddii kale xidhqootay baa idin saaraya, eelaydii idin dhasha wasa. Tarsiinigii waay. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, weeraryahanka yaa waay? Meeshaan waxaa weeraryahan u ah macnihii tiimkan Cadow. Intana weeraryahankooda waa Lafta Gareen. Hadda fahmaysaa? Yaa marka macnihii u ah number 5? Yaa uga dheelaya tiimkan? Aadan Soronsoor wadnaha. Hadda fahmaysaa? Dhankaana yaa 5 uga dheelaya? Foosiye Sheekh Cabdullaahi. Otaha yaa waaye tiimkan? Sandheere Mad Iftiin otaha waaye tiimkan. Tiimkan kalena yaa ota u ah? Aamine Maxamed Mursal. Laakiin Sandheere, Sandheere loo waayey waa sabaad ha ku dilo. Sandheere dhinacan hadduu joogo oo ma arkayse macnihii tiimka Koonfur Galbeed ta Lafta Gareen, tiimkaana Sandheere kale ku jira. Sandhaadheera wuxuu yacni laba kooxood oo sandheerayaal ay ku jiraan waay. Hadda ma fahmaysaa? Intana sandheeraa ku jira, intana sandheeraa ku jira. Ya, hadda ma fahmaysaa? Waayahay, horta ma arkaysa macnihii tiimamka sidaasay kala yihiin, sidaasaa macnihii kubadda loo dheelayaa. Meeshii la rabay Hawiye iyo Digil iyo Mirifle inay kubadda dheelaan, hadda kubaddii waxaa dheelaya Digil xataa xagga dhig Miriflihii gudihiisii. Midaa wuxuu igu dhahay, "Macallinow, annaga haddaan Digil nahay Mirifle waxba kama sugayno, weligeen wax kama sugaynin, weligiis nooma helin." Isaga le Ilaahay ha badbaadiyo. Midaa ay dhahay maanta Mirifle isaga le Ilaahay ha badbaadiyo yiri. Isaga le hadduu badbaado uu isbadbaadiyo, gacmihiisu isku cadaabayaa, macnihi gacmihiisii Mirifle inuu isagu keliya badbaado bas. Ilaahay annagaaba hadda Digilkii alla baryay ku jiraan, Ilaahu Mirifle kala badbaadi, Ilaahu Digilkii gurmad sugaaya. Iyagaa waxay leeyihin masaajidada caawa salaada, "Ilaahu Mirifle kala badbaadi, Ilaahu Mirifle kala badbaadi." Iyagiyaa madaxweynihii ah, iyagiyaa ah ma arkaysa taliyaashii, iyagii ah ma arkaysa guddoomiyihii baarlamanka, jagadii labaad ee ugu sarreysay Soomaaliya, iyagiyaa meel walba taagan, xidigihii waa iyaga, garaadooyinkii waa iyaga, macnihii iyagiyaa Hawiye la kala. Ilaahu Mirifle kala badbaadi. Horaan kugu sheegay, mooryaanta Mirifle way dhib badan yihiin. Waaye qodobkaas isagaa si wanaagsan aan u fahmnay. Dhegaystayaal, daawadayaal, sheekadu waa hadha hadha. Adigu maxaad ka leedahay marka? Su-aal baan ku weydiinayaa: Raxweyney ma ka tallaabsan kartaan ma arkayse macnihii dhiiqadan aa ku jirtaan? Ma ka bixi kartaan? First things first, dhiiqadan adoonan antasaabiya wadanna kama bixi kartid. Antasaabiyana waa caqliga. Antasaabiya, xamaska yareeya. Bahasha saa moodeen ma ahan, laakiin xamaskana wuxuu ku yaraan karaa madaxweyne Lafta Gareen inuu madaxweyne Koonfur Galbeed noqdo. Yacni madaxweyne Koonfur Galbeed waxaan ula jeedaa aabbaha Koonfur Galbeed waa inuu noqdaa, aabbaha Mayland waa inuu noqdaa, waa inuu caadifadii xagga uu iska dhigaa, wixii wax u geystay, wixii caayay, all of them waa inuu iska tufaa, hogaamiyo waay. Hadda ma fahmaysaa? Kalsoonidii waa inuu tabcaa, weliba deg deg ya, daahid ma ahan, qaylaad ma jirto. Bahasha way saaran tahay. Xasan wuu soo socdaa. Raxweyney maxaa noo dana waa inuu dhahaa.
Maamulkan soomaan ahaa Baydhabo sida loogu kala badan yahay diyaar qaybiga. Eelaayo maxaa dhibsatay intaan mi ahaa gobolka qaado, degmada ii dhaaf, ugu yaraan taliyaashaaga qaado, 20 sanaa qadsanayd, dhallinyaroy duur ku jirta kaalaya. Hadda tusaale ahaan dagaalkii uu galay $20,000 iyo wax la mid ah ayuu Baydhabo dagaal uga qarxay. Fiiriya, cadow guryaha laga boobaayay 50,000, 100,000 meelahaas waay. Laakiin wasaaradda cadaaladda keliya $1 milyan lagu dhisay sooma, waa la gubay. Khasaare ma ahan? Dhimashada ha sheegin, dhaawac ha sheegin, bililiqada ha sheegin. Maxnay kun dhimatay kunaa lagu karfaniyaa saasaa lahaa. Marxaladan oo kale dhalinyaro mi ahaa lacagtan ma arkaysa koontada ku jirta intaan cashuur la qaadaayo jidadkan irmaanan bab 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 beledkeena aan badbaadsanno, aan dhaqaaqnaba, custom aan dhiganno, Xasan Sheekh Maxamuudka masaakiin aan ka dhigno iyo reerihiisii oo nagu soo duulay. Caqligaas aawe? Madaxweyne Lafta Gareen si deg deg ah saacada gudahooda weliba waa inuu madaxweyne ummadda Mayland uu noqdaa, waa in aabbaha ummadda Mayland uu noqdaa. Raxaweyne hal midaan u sheegaya, ilaa iyo hadda nin ka fiican Lafta Gareen oo ma arkaysa macnihii hogaamiye si wax hogaamiyey ma jiro oo aad bannaanka idiin joogo oad haysataan caadifad markaan iska reebno. Laakiin Lafta Gareenka hadda jooga maahan. Lafta Gareenkii 5 sano ka hor, 3 sano ka hor ayaan ka hadlaynaa. Lafta Gareenka xortaan ka hadlaynaa. Lafta Gareenkii degmooyinka ciidamo u dhisayaan ka hadlaynaa. Lafta Gareenkii xorta ahaa ayaan ka hadlaynaa. Macnihii freed Lafta Gareenaan ka hadlaynaa. Lafta Gareen xor ah nin ka roon Baydhabo ma jooga hadda oo hogaamiye ah. Ma ogi cadow, cadow I don't know. Waa loo filan karaa cadow, waa loo filan karaa cadow, waa loo filan karaa cadow. Waay. Intaasi ka badan ma arkayse war iguma jiro. Haddii war ma arkayse qof uu ku jiro idaacadda waa ku soo dhawaynaynaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo ku soo wajahan yahay. Lafta Gareenna qol buu gashan doonaa, laba far buu u taagi doonaa. Lafta Gareeno waad ila socotaa soomaan si wanaagsan. Ya hadalladii aan sheegi jirnay annagoon isyasin oo macnihii aan kaaga digaynay maanta waa dhex joogtaa soomaan. Ma inkiri kartid, ma inkiri, wax la inkiri kara maan. Buurhakaba in laga imaan doono horaan u sheegay. Lafta Gareen deg deg qur'aan ha lagu saaro. Lafta Gareen xur ah ma dhici karto, adeerkiisa ayuu ka jecel yahay malaayiinta isaga dooratay. Dadaa sidaasi qoraaya. Okay, dadka fikradoodaan fiirinaynaa. Laakiin wuxuu yidhi haddii Baydhabo dunto Muqdisho ma badbaaday? Taas su'aal ah. Taasi macnihi waa su'aal kale. Okay, waa cadow macallin Koonfur Galbeed is leeyahay ayaan rabnaa uu dhahay. Okay, Suufi Bayo wuxuu yidhi Farmaajo, hadduu soo laabto Mareexaan Baydhabo ayay qabsanayaan. Ninaa sidaasi dhahay dadka fikradahooda, dadka reer macnihii Soomaaliyeed ee stuudiyaha wax ku soo qorqoraya. Okay, nin walba fekerkiisii wuu soo qori karaa, soo dhawaynaynaa qof walba fikraddiisii. Laakiin way idin gol joogtaa hadda, idinkama saarayso macnihii in lays caayo, ma arkayse idinkama saarayso. Lafta Gareen ha la bedelo. Okay, Bare Mursal Lafta Gareen waa la bedelayaa, laakiin yaa lagu bedelayaa? Taa ma noo sheegi kartaa? Lafta Gareen adeerkiisi armuu dili karaa? Yaa la raasta saasuu yidhi. Aadan Bare wuxuu yidhi Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi ayaa ku fiicnaan lahaa. Haa, haddee in badanaan ku talinay, waxaan dhahnay xisaabtan hadday xun tahay Cali Siciid Fiqi ha loo dhiibo.
Laakiin goormee loo dhiibaya? Mar haddii hadda Xasan Sheekh uu tagaayo, laba far la isu taagayo, yani iyadoo bannaanka laga joogaa la isku caanashubi kara Soomaali. Doctor Cali Siciid Fiqi naaq Mareexaanaba ha qabo, Farmaajoha u dhowaado siduu doono, laakiin waa nin Digil ah. Digilna way ku cuqdad bixi lahaayeen. Sidoo kale ma arkaysa, waa nin aqoon-yahan ah, waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cabsado waa ninkaas. Iska jirya qalinka. Xasan Sheekh Maxamuud ninka uu ka baqa waayo, si ka daran Lafta Gareen. Dadka farakutiriska ah oo macnihii buugaagta adduunka ay qoreen, macnihii Soomaaliya qiimaha kale waayo dhanka policyga. Iska jir. Waa safiirkii Midowga Africa, macnihii Midowga Yurub waay Soomaaliya ninkii u jooga Midowga Yurub. Xasan wuu tuugay, wax kastoo ku tuugay, xataa aniga dhinacayga noqo, ila shaqee, nag wuu diiday. Kama gorgortamayuu yidhi Shabeellada Hoose dhulkaygii. Marka Cali Siciid Fiqi waa nin, ma arkayse, macnihii hoggaanka ku wanaagsan, waa nin wanaagsan, inkastoo uu afgaaban yahay, laakiin qalinkuu khatar ku yahay. Waa ninkii Farmaajo iyo Afwarqi isbaray waay. Ciidanka 5000 iyo ka badan la soo tababaray Eritrea ninka ka dhameeyey waay. Sababta isagaa iska leh Cali Siciid Fiqi. Ma sahlana. Wuxuu yidhi Lafta Gareen ayaa xog gudoomiye. Wuxuu yidhi Cabdi Xamiid, wuxuu leeyahay dagaal dan nooguma jirto, waxaan ku baaqaynaa nabadda. Abaar fiiri, abaarta markay jirto keliya ma aad dagaalka diidaysaan idinka. Abaar iyo abaar la'aanba inaad dagaalantaan ma ahan gudihiinni. Haddaad dagaalamaysaan, sida rasuulka uu sheegay, isbaarada inaad la dagaashaan waay. Laakiin isbaaradii ma rabtaan inaad la dagaashaan, laakiin adinkaa raba inaad isdagaashaan. Yacni nabad iyo colaadba inaad isdishaan maahan. Yacni waxaan dhihi lahaa abaar iyo aaranba inaad isdishaan maahan gudihiinni. Boqorka reer Isaaq wuxuu yidhi Cali Siciid ama Maxamed Nuur Jilaay ama Maxamed Nuur Jilaay, Idris Cabdi Dhakhtar iyo kuwo badan oo Koonfur Galbeed dhab baa jooga. Okay, fekerkaaga waa soo dhawaynaynaa. Foof Dheere wuxuu yidhi Koonfur Galbeed aniga hala ii doorto, cashar ayaan u dhigi lahaa. Ninkaasaasuu yidhi. Arlaadii wuxuu yidhi ujeeddada loo dhisaayey eeraboorkan Buurhakaba oo dhan waxay ahayd in laga soo dejiyo naagihii Hiraab oo lagu duulo Baydhaba. Haahe, laakiin Lafta Gareen isagana naagihii Hiraab soo kuma biirine. Eeraboorkoo furan haddii Lafta Gareen naagihii Hiraab uusan ku biiri lahayn, taageeru heli lahaa. Laakiin maantay isbaaristayaashiya guriga Taliya Shub jooga iyo madaxtooyada JSB a cimaamadii a qaadatay. Marka adiga mooryaantii waa la shaqaysanaysaa, see marka dadka kale macnihi ugu eedaynaysaa mooryaan baa la shaqaysanaysaa? Marka Lafta Gareena naagii Hiraab waay, kuwaana naagii Hiraab waay, labadaba naagii Hiraab waay now. Okay, xirkay ha loo dhiibo. Anwar Cabdullaahi saasuu yidhi. Xasan Maxamed Xuseen wuxuu yidhi siyaasiyiinta Koonfur Galbeed say u dhan yihiin danahooda gaarka ah ayay ka horumariyaan danta guud. Xasan Maxamed saasuu leeyahy. Umucaasha waxay leedahay war iska qabta inta uusan idin soo gelin, iska qabta. Okay. Sakariye Nuur wuxuu yidhi Aadan Ingiriis ha loo doorto Maylan. May, ani xil ma rabo, madax xanuun ma rabo. Aniga ma arkaysa meelaha inaan ka baqbaqleeya besaan rabaa. Ha, xildhibaannimo waa diiday hadda ka hor, wasiirnimo waa diiday, ma rabo waxaas oo dhan. Aadan fahmaysa, nolol fiicanaan ku jira hadda. Ha, kabidayda tartiibaan u samaystaa, meeshaan rabaa maraa. Ya ha, aniga shaqa hadda macnihii jaga aan dhicinaaba hayaabe, madaxweyne aan dhicinaana hadda. Saxaafad dadkan wax usoo gudbiyaa wixii wanaagsan. Cusmaan Aadan wuxuu leeyahay, Cabdullaahi Cali wuxuu yidhi dagaal dan nooguma jirto. Cusmaan Aadan wuxuu leeyahay Lafta Gareen macnihii sacara ma fahmin, waa tuug. Maxamed Mukhtaar Teere wuxuu leeyahay cadow, wuxuu leeyahay Cadow Aadan Nuurow oo degan, ma arkaysa, Madiina, boqortooyada beesha Eelaay ha loo dhiibo. Way qoslahay dadka. Aniga dadka macnihii kursi iigu codayn lahaa, anigana qofaan u dhiiban lahaaba. Si la mid ah hadda ka hor nin Maraykan joogaa wuxuu ii gartay Niyo waad halgantay, qof lacag ku siiya ma lahane, accountkaaga isoo sheeg uu yidhi, aan ku siiye. Waa mahadsantahayan, hadda waa cunaa e, laakiin waa isiisay, ka soo qaad masaakiinta gaajaysan Mayland joogta ec adoo isiiye oo kale waay. Marka kursiga aniga la isiinaayo saban aakhirkan oo macnihii aan ka ani haddii la ii dhiibo inaan ku naar galaan ka baqaya. Sababtay tahay waxaan ka baqayaa haddii la ii dhiibo dad aan isbaaraystayaal ahayn xataa isbaaraystinimo inaan u dilo, aan ku qaldamo. Si naxdinta aan ka naxayo masaakiinta, hooyooyinka, gabdhaha la kufsanaayo, yacni 30kii sano wixii lagu samaynayay anoo og, waxaan ka cabsanayaa dad iska socday inaan isbaaristinimo uga shakiyo oo aan dubo. Cabsidaasa ay haysa oo aan ku naar tago. Hadda ma fahmaysaa? Marka aniga in la ii dhiibo ma qabo, aakhiradaydaa khatar gelaysa. Hadda ma fahmaysaa? Ya waayahay. Siid Cali wuxuu leeyahay madaxweynaha Mayland Cadow ha loo dhiibo. Bal waayahay, marka Cadow iyo Lafta Gareen aan u codaynayna. Ilaan Cadow wuxuu qiray Lafta Gareen inuu nin fiican yahay. Cadow waa qiray, meeshaanuu ka qiray, nin daacada waa ninkaas. Lafta Gareen waa nin fiican uu yidhi, laakiin lugaha lagu dhegan yahay. Bal waxaan u codaynaynaa Cadow iyo Lafta Gareen yaa ku habboon hoggaanka Mayland. Lafta Gareen soo qoro dadka taageersan. Macnihii ma Lafta Gareenaa loo dhiibaa mise Cadow? Intaan ka akrin doonaa marka magacyada. Haye, Cadow iyo Lafta Gareen yaad u codayseen? Koonfur Galbeed in loo dhiibo, annaga Koonfur Galbeed oo badbaadaan rabnaa. Haye, macallinow Lafta Gareen waa u digtay. Soo codeeyahe, Cadow iyo Lafta Gareen yaa ku habboon hoggaaminta stateka Mayland maanta? Nin baa bilaabay oo lagu magacaabo Beero Abooshe, wuxuu yidhi Cadow ha loo dhiibo. Waaya, Lama Jooji wuxuu yidhi Ibraahim Cadow. Maxamed Aadan wuxuu yidhi Cadow. Maxamed Yare wuxuu yidhi Cadow. Wuxuu yidhi Hubeerow Lafta Gareen uu yidhi. Xasan Hilaal Lafta Gareen uu yidhi. Xuseen Aadan Lafta Gareen uu yidhi. Xuseen Xasan wuxuu yidhi Cadow. Aadan Baraaw wuxuu yidhi xilligan la joogo. Okay, Axmed Maxamed wuxuu yidhi Cadow. Cali Karaama Cadow uu yidhi. Hakaba Maxamed Cadow uu yidhi. Boqorka reer Isaaq wuxuu yidhi Lafta Gareen. Cabdixamiid Daahir wuxuu yidhi Cadow. Umu Caasho Lafta Gareen. Maxamed Yare Cadow. Cali Siciid Cadow. Ibraahim Cadde Cadow. Ma arkayse Aadan Barre Cadow buu yidhi. Siid Cali Cadow buu yidhi. Ma arkayse magacyada soo noqonayo ma taageerayo. Hanad Cabdi Cadow buu yidhi. Maxamed Isaaq Cadow buu yidhi. Cadow iyo Lafta Gareen aan u codaynayna. Cabdirashiid Muuse Lafta Gareen oo xor ah buu yidhi. Barre Mursal Cadow maba aqaanuu yidhi. Farxiye Cabdulaahi ma fahmin codkeeda. Cadow iyo Lafta Gareen aan fiirinayna bas. Arlaadi Maylan Cadow buu yidhi. Aadan Xasan Cadow buu yidhi. Xasan Maxamed Lafta ayuu yidhi. Anwar Cabdulaahi Lafta Gareen. Maxamed Aadan wuxuu yidhi Cadow. Aadan ma arkayse macnihi waa yac Cadow, Cadow uu yidhi. Maxamed Yare Cadow iyo Lafta Gareenaa saaran. Cali Karaama Cadow buu yidhi. Maryan MK Lafta Gareenay dhahday. Xasan Macalin Lafta Gareen. Cusmaan Aadan Cadow waaye. Maxamed Xaaji Cadow. Yaala Raasta Cadow. Xasan Maxamed Lafta Gareen uu yidhi. Maryan Cabdi Cadow. Cadow iyo Lafta Gareen mid u codeeya. Yaa hogaaminta ku wanaagsan shacabow? Masiirkiina adinkaa iskale. Maxamed Ibraahim Cadow. Wiilka sanadka Cadow. Cabdifitaax Maxamed Lafta Gareen ha loo dhiibo. Ma arkayse Aadan Cabdulaahi Cadow buu yidhi. Aadan Cabdulaahi Cabdi Cadow buu yidhi. Cusmaan Barre Salaad Cadow buu yidhi. Maxamed Xaaji Cali Cadow buu yidhi. Axmed Cumar Cadow buu yidhi. Xasan Hilaal Cadow yaa waaye. Cabdullaahi Cali wuxuu yidhi Digil iyo Mirifle Cali Saciid Fiqi. Cadow iyo Lafta Gareen aan fiirin doona magacyada haddii Ilaahay uu ka raa. Sagaaray Sagaar muxuu yidhi? Ma fahmin. Sagaaray Sagaar bo boon muxuu yidhi? Boonkan inuu taalukeeyo boqoradda beesha Eelay. Okay, Ma fahmin aniga. Codkaaga soo dhiibo. Axmed Xaaji Lafta Gareen uu yidhi. Cabdilfataax Maxamed Lafta Gareen uu yidhi. Sacdiye Ciise Lafta Gareen ay dhahday. Maryan Cabdi Nuur Cadow ayay dhahday. Ayuub ma fahmin. Cadow iyo Lafta Gareen waay. Abuukar Maxamed wuxuu yidhi Cadow aqoon maba ulihi ayuu yidhi. Waayahay. Foosiye kuma jirto, qof kale kuma jiro. Annaga waxaan u codaynaynaa Cadow iyo Lafta Gareen. Codadkana waxaa weeye waan eegi doonaa dadka badiya hadhowdii idinkaa xisaabi doona. Caliyare wuxuu yidhi Lafta Gareen haddii uu soo noqdo waa Lafta Gareen. Ma Lafta Gareenaa u codaysa marka? Lafta Gareen ha loo dhiiba miyaad leedahay? Adaa caddayn doona. Waay, ma Lafta Gareen baa mise Cadow? Cadow iyo Lafta Gareen. Okay, dhankan kanaalkan ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Cadow iyo Lafta Gareen kay u codeeyaan dadka waan eegi doonaa. Moha wuxuu yidhi Lafta Gareen. Haha wuxuu yidhi Cadow waaye. Waan eegi doonaa ma arkayse codayntooda. Ma arkayse macnihii Xuseen wuxuu leeyahay Lafta Gareen ha loo dhiibo. Cumar wuxuu leeyahay Lafta Gareen, Lafta Gareen. Bashiir wuxuu leeyahay Cadow. Sidow Lafta Gareen uu leeyahay. Commando Cadow uu leeyahay. Kanaalkan mas-uul wuxuu soo qoray Cadow. Ma arkayse Cabdiraxmaan wuxuu soo qoray Lafta Gareen ha loo dhiibo. Waayahay, qof kale maahan. Ma arkayse Amran waxay leedahay Lafta Gareen ha loo dhiibo. Naaji Lafta Gareen. Google Cadow. Moha Lafta Gareen. Ma arkayse kanaalkan dadka codaynaya waxay leeyihiin Cadow iyo Lafta Gareen keliya waayo, qof kale meesha kuma jiro. Dad kale waxay soo qoreen Laysamo saas. No, we are talking about the Lafta Gareen and Cadow bes. Hadda Amran waxay tiri Lafta Gareen guul. Bashiir Sako wuxuu leeyahay Cadow ha loo dhiibo. Ayub Cadow ayuu leeyahay. Ma arkayse macnihii Cumaan Cadow ayuu yidhi. Ma arkayse kanaalkan intaan arkaayo kolley, ma arkayse dadka kommentiyadooda. Aadan Cali wuxuu yidhi Cadow ha loo dhiibo. Waaya, Sareedo Shiikh waxay leedahay Lafta Gareen ha loo dhiibo. Okay. Waayahay, halkaan ayaan fiirin doonaa haddana. Noo sheeg Cadow yaa waaye. Cadow waa ninka Baydhabo ka dagaalamay. Sagaaray Sagaar wuxuu yidhi Cadow. Xaliimo Liibaan waxay leedahay Lafta Gareen. Cabdi Sheekh Cabdullaahi wuxuu leeyahay Lafta Gareen. Jaamac Widwid wuxuu leeyahay Lafta Gareen ha loo dhiibo. Ayaan Warsame waxay leedahay Lafta Gareen ha loo dhiibo. Macallinka waa qaadisay laba ciwaan life uga jiraa. Maya, saddexan uga jiraa, saddexan life uga jira, saddex kanaala life ah, kumanaan baa daawanaysa. Waaya, Maxamed Caanoole wuxuu leeyahay Lafta Gareen ha loo dhiibo. Ceel Cilaan wuxuu leeyahay Lafta Gareen ha loo dhiibo. Haye, Lafta Gareen. Yes, Lafta Gareen ha loo dhiibo yidhi. Waay, dadkaasi iyaguna dhankaasay ka codaynayaan. Waxaan eegi doonaa meeshaan iyaduna kanaalka saddexaad. Ma arkayse Mahan Mudan Cadow ha loo dhiibo. Cabdullaahi ma arkayse macnihii Macallin Cadow ha loo dhiibo. Samiira Cali waxay leedahay Cadow ha loo dhiibo. Ma arkayse Maxamuud Aadan wuxuu leeyahay Cadow ha loo dhiibo. Si la mid ah Maxamed Cumar wuxuu leeyahay Cadow ha loo dhiibo. Haye, Micraaj Cabdi Lafta Gareen ha loo dhiibo.
Politics Lafta Gareen ha loo dhiibo. The same, ma arkayse macnihii waa eegaya wax yar kanaalkaasi. M Riest life ma life miya may. Xasan Macalin wuxuu leeyahay Lafta Gareen ha loo dhiibo. Faadumo Maxamed Cabdulle Cadow ha loo dhiibo. Waaya Keeray Xuseen waxay leedahay Lafta Gareen ha loo dhiibo. Maxamed Cabdullaahi Lafta Gareen ha loo dhiibo leeyahay. Xisaabta meeshaasay joogtaa, dhegaystayaal, daawadayaal, dadku way codaynayaan. Marka waxaan isku dayi doonnaa markaan inaan dhanka iyo dhegaysiga aan u baxno. Dadka stuudiyaha Southern Media Corporation soo wactamaan eegi doonnaa, ma arkayse cidda loo dhiibaayo. Waa yahay. Gaari dhashiika ah ayaa maantay ka soo goostay degmada Bardaale, waxaana saarnaa 20 askari oo ay kala wataan afar qori oo beke am iyo laba qori oo baasuukaa weliba. Waxaana lagu soo wargeliyey in Yurkud uu u soo baxay, laakiin arrimo farsamo oo dhanka amniga waddada ayuu dhexda laabtay, waddaduu dhexda uga laabtay. Good. Gaariga markii hore dhanka Yurkuduu aaday miya, markii dambe macnihii wuu soo laabtay sida aan arkaayo. Waay walaalayaal, koolasha ayaan bilaabi doonaa haddii Allah uu dala uu ka raali noqdo. Studio Southern Media Corporation dadka waan u qaybin doonaa. Marka kolley commentiga waxaa weeye Cadow iyo Lafta Gareen mid ayaa loo codaynaya. Shacabka reer Maryland arrintan sidaad uga dabaalan lahaydeen idinkaa yaqaana. Ma arkayse macnihii hadda qadka waxaa ku jira walaal. Alow, salaamullaahi calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu ustaadi, adiyo dhegeystayaasha jaamacadda SMC dal i dibid masin lahaa Ramalaan Kariim.
Ramadaan mubaarak. Ma arkayse soo dhawow, xaaladiina way karkaraysaa hadda haddaad tihiin reer Maryland.
Haa niyow, way naganay horta maamulka mu'jisada eh ee qarnagan 2026 uno markii horena la niingmaleeyay inoo nagada doogno maamulkan ka sareey ee isteejyada ka jiraan ee koonfurta Soomaaliya, maadaama langhaliyey oo melaaraay usi indha gaduudan oo dhashi aaraare ah, gadiyad leh, diin leh, damiir leh inuu haniinbay unan malayani oola dal i dibad anka riyaaqni. Digili Maraflan inta badan qabyaalada niyow ka tirtiranti, laakiin siyaasi dhabaha toosan ku hogaamiyo waara maysida warha kaa harwa dhimadaayanba dhuljo ka dhimadano dhiigsho walaalnyosho yo ka dambooyan ka laafiyoodano ka harakoodano ka hunduran lang malayay. Hadda markuu maadaama koonfurta Soomaaliya statekan ka fayl lang malayay maamulkii halmara iswareeji digriijay hoobadi jaamacadda SMC oo maylaaralanki ajakis la ari jiri faaliyaha qaranka kuguma fooraare farta isku godinga ari jiri. Marka jaamacadda SMC way waaye adamakii foorarto adalehan iska foojidoya tooshka ka aftiinidi Lafta Gareen maadaama us munaafiq nagadi caalamka gaalada hadda ka nool lankanka fayla Donald Trump oo badeecadiis banaanka la roogo. Marka lanka inuu badeecadiis banaanka la roogo ilaahay walan hayna bankoobsane la fadaay. Lafta Gareen muujisada uska dhiidi may waaye Soomaaliya marki sidilan dhiko lama meel kamid ah shucuub USA ka abtirsadaas waay. Maanta Digili Mirifle harba galay adduunyada Maxamedaaso laare may weelidha degaal kastoo la shado Soomaaliya ka shadan nimanka suugada ka daraayan ayoo ah la'aantiyona degaal ma jiraw ama walmada lugayta dheh ama dowladda Soomaaliya dheh dhan kasta difaac jowa jira. Marka may la fadaay nimankaas meelo ka dhamaadahayaan gornyo fajaqda eh degaalkiishon hayna la gili inuu degaalkii kiisho haay dhabtahay gili usuuna mansab iyo maamuus iyo magac iyo sharafa ka hala lahay reer i Digili Miriflena hurnimi ka hala fadan kiisho dhamadina.
Ay bogortooyadii wax nagada fadi, walaalo Digilna naftaha ka nagada faday horoo fadeen. Nimankungaada gaatiyaalka oo ilmo Fircoon eh dal i dibid ununka noolada waynay meel kastaba afhoob lahashalgaada eelaay, afhoob lahashalgaada eelaay liyingna tartiiba ninkasa juudi lahaayeen. May laaray gobolka Banaadir ba ambadii fadni inoon hukun. May weeli haddii habadka shan qarta haddii kadibna araga doonta ustaadi haddii dagaalkun la faladahayo isbedelka oo qarniyadeed oo koonfurta Soomaaliya maykin hube dagaalkii ka qaraha koonfurtun inuu magaalada Muqdisho badbaado doon. May weeli dhe dulmagun gaamuri Digili Mirifle dada ma ing maleeyahayaan inuu ilaa yowmul qiyaamo saxaado doona adduunyada. Ilaahiya abuurjay haysad iyo koonka isbedbedelka ilaahiya leh. Marka may rajeeyaan hob ilaahay aru dadkun saninka ka hadgudubeen oo dal i dibadna qeebiyeen na aflagaadeen sharaftaan irdegaan i diintaan i deegaanadan ka hadgudubeen yowman min al ayaam dambaabiirti haka duula eriya Baydhabo ama eriya Baraawe inuu magaalada Muqdisho an kaxakada doonne waa layska warsada doona. Marka ee Lafta Gareen ilaahay may hamarsiiyey janis koonfurta Soomaaliya hogaamiyaasha ku noolaan hataa madaxweynaha filwar dhiiglay fadhiiba ka dar janis hangmarna ilaahay hamarsii ummadii hadaladii qiirada lahaay waagi xildhibaanadii dareenjo ka abiraan reer Bakool iyaa madius hadegi oo kumanaan qof ama malaayiin dad e laxaka ka dhawaay elaboorka ee Shaati Gaduud International Airport hadaladii qiirada lahaay USA jeedi dadki Digil iyo Mirifle meel kasto adduunyada ka roogeen Soomaalida samada jeel foolalan kariyaaqi maylan maleeyay inuu eyiba hogaamiyaha saxda ee Soomaaliya. Lankii ilaahay jaaniskaas hamarsii lankasto Digili Mirifle dhib kasto haysidina hilmaamay dadiyida luwiinati mayla aray wal koro hooba kooyan walles wal laabe. Marka Digili lankuna Lafta Gareen maadaama laka aalay ilma Shaar Gaduud dhali RR dhali SYL jaaniskii ka faa'iidaysado waayey tareenjay meel lanka aariyana haka aari lan ilaahay adduunyada dullo kiridi Soomaali baroortiya weeri dadki uusa ka dhaladen jufidis hoosa hataa walbuusan dhaafna iya maylaaray kahadag hiridi tareenjay meelaha ka furadi lanko adeerjay e oo madun sheequlsane e ajuuse gabowdi e iyo ka farag hiridi maamulkiiba usi ino haay ino adeerjay haay shaki dadki ka galeen. Marka may aragnay lankii intaas Digili Mirifle sugaayeen dadkii dareensho ka abireen Bakool ino dadkii hortiyo shacabkii laka korbirey halyeeyadii meele laka aasa dadkii maylaaraayusa dareenjo ka muujiyeen Baraawe Hasan Hirke iyonay Shafaana dhe Umar Aatu ino meeli haka afjara la dagaalama dadkii halyeeyada haayeen dadkii wanlaweynka dagaalamaayeen dhalinyaradii maskaxdiiyo hurowdii jaabjo qaarjo isticmaaleen deeman badan lakaweeldhidi yaa maanta meelo ka dandaraysan. Dadka marka ma isweydiyaayeen war may qaldan lanka halyeyga e dhiiga le e hambahi isteedyadun lehda gobol eh Laftagareen maadaama uusan lanqadiid la eye may laka firaayay dadki inuu hormarsiiyo dalacsiiyo Digili Miriflena dal i dibid inuu la hadalo meediyaha ka la hadalo ara warseerigii dagaalka weeri intun kadib ilhaana maka jara korna 35 sani ilhaana ka jirni mar weeli Etoobiyana ne tilmaami mar Soomaali miihidinganana leeye warnimiyaao Digili Mirifle madaxweyne ma dhalaasonana leey kalanena Daarood i Hawiye ay adoon anan haana ilaahigina abuuradi adoon annaganen ho una dhimanona jinni galaan ho una noolanona izi i sharaf i karaami ko nooladaane lanki meeli likusugaay mayba aragaana inuu halyeeyidii beegsadi kaani jufudis hoos ahaayeen hataa markii laka dara mayba aragaane dadkii lexda gobol qeyb kamida magacjo dagaalamaayeen reer Macalin Weyne Lafta Gareen inuu maadaama Mariixan abtiyaajayu la araw gowaaweegna usaka dhaladeen Macalin Weyne usala dhaladeen hataa maadaama abtiyaaji ay inuu gogol nabadeed cadaaladeed fidii Luuq ama Baydhabo Meeli lakafadaay may aragnay dadkii walaalogaan meeli ka gumaadayan inuu Villa Baydhabo gogoliyo la fadiya iska kamushaahayno dhiiggi walaalo ma'la weyne ka da'aayina inuu lanka bedeli reen reen iyo farxad inuu lax ka dhawaay. Lankii may aragaanay dad wilisho inis dagaalan oo laysaan kowka eto reer Qoryooley lama keeyino inuu dadkii reer Diinsoor dabari iyo hubeer yoona geelada weli jooba deganaada jireen inuu baaruudi ku duulay dambaabid. Marka mayba aragnay hadda ogaanay Lafta Gareen inuu ahaay dad dareenka bulshada ka ganacsada oo munaafiq eh oo ah faraq tasaq jamacum inuu ahaay hukun jeqeeb iyo hukun u soo lajeeda Digil Mirifle in halayeeyidiyo marki dhulka la ka dara Daarodiha wiilan shal qeebyo lan dhiiba sida haddaba ay fafaaladuna ka dareemahayn reer maalin wiinan laley luug weligii mama dega jiran irhaani kawiin usan jira maalintan usan ka hadal. Shabeellada Hoosna maanta inuu ariiri iyo gorgortan adag ka jirto lankii laka sugaay inuu Baydhabo ka guduwo Baraawo saldhikadana inuu maalinba meelniin dhagax dhigay been iyo burbagaandi sheega wado markii dambaba haka heri inuu ma'alaqe iyo monqorof iyo digse iyoonay walnanan filadaana weli jeba Soomaali inka dhin inuu Baydhabo isku suubi dadku isku suubiin dadka us higeenoo higtaaladiis walaalnyo haayeen eh maamulki meeli laku sugaay meelanka malayane haka bahi. Marka Lafta Gareen may la aray lan an obsadaana may an obsadaw Lafta Gareen maanta an raa'igay marki ka hadal reer Digil i Mirifle maadaama lankun damiirsho dili dad badan hanka lahaayan inuu dagaalaman isteedkan hureeyaan meel kasto magaca reewan ama Digil aw Mirifle degaw iyo walila degan maanta qalba jabeena mayba kroogda weli jiro inuu siyaasad iyo ciidan walba annagan may weeli haddii ciidamadii qaar magaarsiib la lahaa iyo o leyin samakaaradaana habarjaad gadaaso la sii unuuna caafimaad dori sheeganay bii ininanay belbelyanana jelci kaniinigii ayuu madagayba maynaninka dhigay jelcis. Marka taas haddahe dogon wax magaratada ley mushma dadka kala ogaadeen. May kalo aragnay lankun inuu fil war dhiigley walkala daaradi lan hooba dhibjay ka hadal inuu lanki hididyay ama dhiigyay hay diirshay hay bensiin laakashabay warya hadalilay walaalka injibaab ay taas dowladnimada Koonfur Galbeed itan Soomaaliya weli jama dhihi jirna laakis fil war dhiigleyana barti usuna fil war dhiiglaya dhiilka la jar lankan ee mu'jisada kale may nagatay lan dhomo madaxweyne laka sheegaw inuu mooga nagada adeerjayna inuu maaga nagada lankun Digili Mirifli walan dhiibiden usi shalay has sharahay una has sharax maarna lankodha diid iyonay diin sheegaday Mukhtaar Robow Ali Abu Mansuur la araw yahu usohonjay lanjeebay lankii usigi has sharahay isheeni maanta inuu miilo adeershay iwal USA dhala kama naafa'aadan itiimkii hore usan ka abuurday waagii Shariif Sakiin sida jaamacaduna nin sheegdi waana biyo kama dhibcaanga warkaasay inuu Baydhabo maamulan walaalo Digil i Miriflan iska diran dhamaayan dhuljo la booba Lafta Gareen ana ma oji ara taas munaafuq adduunyii aakhirana lanka tartaraana ka eeyi Lafta Gareen been i kedbi sheegi mayba daliilkeenka falan Lafta Gareen hadda madii adow gurijay la boobi hantadis la dhacay Cabdiraxmaan Nishow la dhamaay ciidanjay Xasan Eelay oo dagaalmaka jirley kobolo la dulmari lamiirijo la feegadi may aragaane amiin ma daruur oo ciidama dabajeexye dhashiikiyaal guriga may la aray tuwa la aray moosh guryaa wala gubow oo asriga ee dagaaladan kugu weyn adduunyada lanka tala galay inuu ciidamo laxka bandhigay Baydhoo guriyagaas ku hubaysan laleeyahay duudo sugaasan amiin ma daruur manfay lahayne reer Eelay i reer Hadam i reer Yandaanada ku dhawaasa hubkaas inuusa arag waxaas Lafta Gareen i tiimjay wal iyo mooganyin male wal iyo wadangu kow may aragaanay xalay hooba Sandheeri iyo Laysaamo hadalen maanta ma isjeeyey Lafta Gareen dufcadii tababarka ee eraboorka Sheergaduud inuu ito ka aalay oo ciidamo yaryaro daruufta ka muuqata yaaso migil i bilaan eh inuu an khudbadeeya Lafta Gareenow dadkan dadkii ka aaboonayeen ka firfircoonayeen oo dal i dibid laka taageersanaya hubka inuu ka dhigatiya toogatay Adduunyada dhaxdiya ka shal irdaytay maanta meeloo dawarsadahayan haano hadda daruuf hayto abaartoon laka jiron inta ka sheega doonta haani hore xisaabtiyo bal may lamad etaa ciidamadii Haram as Gorgor haani Eliteri lakasheeni buri oo Farmaajo dhisi oo sidii lambaabi una ogna tii amal adina war adeerow hukunka hukun filli war dhiiglay inuu eye danki shakanka jiri maanta shaka baxay. Way kaloo meelunka addeena jaamacadda SMC may sheegi jirtay inuu Baydhaba ama Maylan hukunja hoos kuwees Taliishub. Taliishubna ari has nog aawje kuwiin hasanow unugas dhuuk maarkor walaagi inka damboyin laysaamo isan dheeri qarxiyen maanta Digil imiriflu wal anqarsan ma jira. Dadkun inuu laysaagna meel idle la kamaagay la gumaaday bogortooyi la dhisay la lahaay geeridna iyonay maylaaraayusa dabarana liska daraay se maamulku hananka mashquul maamulkii suubanay golaha deegaanka gola deegaan maylay aragaanay waqtajay dhamaysada ee udur bilaayada atlang maagi ee dadshay hortiis lakagu gooray itii baraaw naftad iyo gola deegaan haay walaagi dhon i Gornyooley Afgooy dhalinyaradii darooniska laka baabi'i suuley i teemjay halyeeyada haayeen madi ada fiirido miilung maylay socotay dad tiim heer aw gareen la araw am heer aw shub la araw laybuwallan dhasaayma Digili Miriflugun kala dareen jolay la gadadaay. Hadda maanta may nagatay maamuladan hadda oo Hirshabeel iyo Galmudug maamuladanka liidaden laga tilmaamay maanta maamulka inka sharaf badan nagaday. Haddii Ilaahay laku obsadaw bini'aadan liska reebawna maamulkan ka saray maanta Ahmed Midoobe 15 sana sideeda gobol reer Mayland ka fadhiyo yaanka sharaf badan may weeli Ilaahay adoon angnagaday Hasan Sheekh iyo adbacdiisna kiraaska ari maadaama Hasan Sheekh wanaag us Ahmed Midoobe ka raba anan arna lamasana keenka dare bal dantiska fiirsadaay jaani sobusan halona dhikmada halbowlaha dhab siyo Ahmed Midoobe ka taqalususfadaay maanta ay dabinkaas ka jire lanki wax magarad ka haay dayuuska haay dareenka inis weelayay beenlowga haay ee ummada reer Mayland shuluulun weli johankanagadan kiridi maanta inuu Baydhabo hubnanis qaadada unoo dhibaatooyinkii ogaanta haneedhiyan haddana weli dhulkaana la hamiyahay la shalgoosadahay sadiida gobol Jubbaland na lilay Digilay Mirifle shalay yo tuugsadaayana la hadhowaayo walba male hukunkii lindiidanya geda hal qof langnan ka ogolayn Jubbalandna wal iyo saaseyin iyo kaleyin in lahayn sadiidii gobol iyo ka fadhiyagna maanta lilay Shabeellada Hoos Buura kaw maha dhaafo kortaan maamulkaas wal usahay way ogaadi jaamacadda SMC na asharadii ee anama ka sheegaa 5 bilood ay keen sheegnaya banaanka teeganyin iyo madun asharja ku guduti jaamacadda marka hore an socdaase waxyaabo kale umadun mooganyiga sheega doon marka Baydhabo habada ka dhiyo doontee haa laabud Baydhabo daawadiya inuu habad ka dhiidu ama duntii ama andugne may weeli Lafta Gareen meela hadda kawada dowladnimada Digili Mirifle qariirada adduunyada inuu ka tirtiramo andhowyo Geeska Afrika may weeli maanta inuu Soomaali wal shala qeybsata usuuna lilay Hasan Sheekha matele Taliishub iyo ariijayna saxiixeen Digil Mirifle maalinka kahonya 91dii oo dadka tabsan i koreykeen galado i kaarabiinka dagaalama jiran iyonay gamoon i filaar maanta kaliidanya Digil Mirifle may weeli ay meelo dhekay Taliishub iyo ariijiya dheken maalinta qiyaaman iyo la kala xisaabtame ilhaanidiyoona adduunyada intii roogdona haka bahaas haddana ka muuqad may weeli lanki Lafta Gareen hay libahaga hay libahaga bariga Afrika hay geeka bisad usi ka dandaraysan ka daruufaysan ma hadala kor umadi mahafiirii kor dowladiis may nagatay inuu naag lang heesa dadku adkeen haysana lang heesa war may laaray lantiidis daneeya too kala ka darsade masaarti mooradii oodiya mooralaay oodas war Lafta Gareeno reer Hargeysa may koo qoban nimanka Hargeysa ay kaleeyin kiim ogoliin ada noolal.
Lanki biri weyne marka isbaari iska qaaday ad arti inti ogaanta marayo ha dhawaagan iyo dhon. Lanki Baraawe inooda madaxtooyada degdekiin diidan beerogisi dowladii Siyaad Bar Italyaaniga dadki laka qaaday reer Shabeellada Hoose maanta dadka ka fadhiya hal reer waay. Iska laalushan qubado maanta jir ururada jirona laalushan dowladan hadda socoton iyoba ka tirsan. Madaasa maylika leeya weliba uni iskale Shabeellada Hoose. Maanta marka may in sheegas ino reer Hargeysa ada aytuwa Yahuude kokoyti Tel Aviv itan diirka midow le oo falaashida Itoobiya laara Yahuude midow oo hadda maanta una nii dhegan Digil imirafle ka dhegan tan ado diirka adna Tel Aviv tanga ka doran oo maga ni iilale, midibna iilale, luuqadna iilale. Marka adeerow tiida ma danayto, moorada ma oodato Hargeysa mooradii adamay kindirsane. Daraad maynin sheegtay Laas Aanood ma inka baaqdi artay dadkee laha kaha suuqi. War dadka ha suuqyo Laas Aanood fiinalka inka dambooyahaytay hasuuga 91-dii ka bilaawdi. Gaduuday abooka geeri diiday gedilaking rore ha ka bilaw meeli haween boqortooynimada ka beeli meeluu xisaabta meelaha ka bilaw. Eydiid ha hiji Hussein Eydiid ha dareeri madaasay jey Laas Aanood. Adeerow inta walko ey una aqla malaha dadka Digili Miriflamay dad dhoohuno walban ogayna ka aalaseeda adduunyada tii shalay ada ogayta mae wada hal guri way adduunyada dadka yoo dhan maskaxda yo hurooda Digili Mirifle keliya ma imbaahanaayena lanfarta anka dhawaaqo haye warya wal iska dhici ar eyga biileen madi lambaago ama lindigo wal iska dhoway. Marka Dafta Gareenow walka baradi wali ada etana jaamacadda Ilaahay ninka fududaya nin sheegdi adi adeerka maanta may maragma doonta ee jaamacadda SMC isan dheeri i Leysaamow shuqul maskale maan is og. Leysaamow ino leyta meeli una Lafta Gareen kusugaani taliishub inihana wa iyo foosii aay dala'aada siinsiyeelle elboorkeen way siin furay. Akhwaanow, ummada islaama masiibatii kugosoliidiyaa Digil imirifle maanta xaanasa dowlad an ahaa xaanas wal ummado lakala xishooda wa wal Soomaali haddii nii dheegdoba liyaab leh. War Hir Shabeeli Qoorqoor iyo eheljey dadka taftafaayona madaxtooyada maylaaraaysa Galmudug aro Alaguudlaawo tiimjay ama dad uska dhalad iyo Hir Shabeel haysadana Jubbaland atii ka jirte waa filla Wardhiigle iyo filla Baydhabo masiibada maanta Soomaaliya haysat. Marka Lafta Gareen inuu Baydhawad habadka dhiida meeli lakafadaa inuu habada Afgoy ka shanqarta Digili Mirifle madaysanaada lexda gobol jasiire ka shanqarta siinka dheer ka weerta Baraaw ka weerta nimankun niin maleeyen dad walba in isku dhawaan aar aareedii wal ilaah kusuri hilmaameen umullay hilmaan dhooba iska reebu fadni maanta inuu Baydhabo hubnan iska qaadada beeroogi liska dha'a waroogi liska dha'a guryaagi liska dha'a ma alqiyaal hata laqaa naagogi dahabka laka furud tiimkii taliishab iyo reer aw gareenga sheeneen ino qabiil qabiil kale injibaabo lankidahow dadshay indamgada kookala jikidka jira lahasan dulaayow lilay aay fuusi maylaaraayusa Bishaare Gaawe itali doctor go ino san dulaysinyin may adeenkinka falana sandheere ino lileysi fuusi ay. Marka jidka reer Buuraha kaba maren taariikh Digili Mirifle ino kadaydan lambaahanyu may weeli Lafta Gareen walaalo liisaameeda mar hor ha ka faraxaladan usi tiimjay dadkii kale ha degaal ahli e oo faragtasal jam'a wax ku furen eelay oo magaaladii usan lahay 20 sanaba hukun lanka diidi haddana lilay macalin dugsa eelay e iyo macalin kuhigeen unsuu bixiya beesadan usi qaade. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adduunyada maanta roogo yaa nin adduunyo joogo maa aragta kuu laabamo iyo haang ma aragna ugraga adeerno lang idis roog ino la jeebay jeeban dhamada maanta Qudusa roogne Talaabiiba roogne mise Qazada mayla araais walaalo Falastiin lakaha suuqya roogna maanta. War filla War Dhiigley oo lang idis roog baldoos laka qaadi i filla Baydhowi maanta inas lahayne Tusaalada iyo ka dhagamayanba yahuud hariiran lalahayne. Marka waxaas dowlad ma nagadaayan ilwalhum aragaasona bogdo nfaylee la are may baroona Baydhabo ino dunta shalayba madiinatul muuda la are may weeli Baydhabo ino dhisanaata dembiye badano kabaa'ir ee ka dhiyaayan ma asi badana haddaba aragoyna lakasuubiye lanki usalejeebay islaantis dahabka lakafurdi kabi kabina wala suubi umulsi iyonay maylaara idin uusa sidii walan aragayan wal man sheegayan layuma dembiye badano lan sheego korne jiran. Lanko wadaad ee shalay daraad jamcada may aray magefi faatahada lang maray lang eh may aray Soomaali dulqaad badanta ari magefi may lay la sheegay aray dadka la garaaco la agda wal kale lan sheego kornena Soomaalida ka haysata ari magefi kabi kabi wal kala mee. Marka niyow mu'jisada geeska Afrika may nagaday maamulkii Lafta Gareen i adeerjay laakis ilaahay dulmishay lanki qur'aanka ibarjay og ilanki ishilmaansii dhatiyo Lafta Gareenow hogaamiye kooxeedkii habar haysadaayen maka tawar badaniidi may la aray tataarkii adduunyada hamari maka tawar badaniidi fircoon maka tawar badaniidi coronel Mucammar Al Qadaafi, Saddam Hussein, Husni Mubaarak, Cali Cabdalla Saalax, Bashaar Al Asad, hogaamiyaal adduunyada inuu bir ino dhagaagan iska aalayeen yaa maanta adduunyada ka tabeen iyo u dulaysagna ka tabeen. Marka adoo shalay layla kasheeni sida gobol birkoba la haysada roogda inti walaaloga ilma fircoon alxamdulilah ilma fircoon ya mayla aray kala irdheeyeen hasku duduwada fadhi inoo ada mayla aray use shal irdheyta ya waxyaaba la yaab le dugsi quraan hata ada dhaafu hayta masaajidna ma dhaafna ani oga oda adow walaagi una niin sheegi wal mayla aray use lan bini'aadan adkaysada kormee. Marka mayba dadka muslimiinta ama dadka Soomaalida rabalaanga laka jir rabalaan bilcibaadu ilaahay way banaayay dagaal oo jihaad e dhab e oo dadka gaalada iyo muslimiinta iska wajahayaan haddii nagata maahino inuu dagaal anbanaawayn dadka muslimiintana mar walba inuu isdilaan inuu baadil nagadaas. Laakiin may aragoyne oda adow may sheegay 60 sano jir inuu USA eyi weli jayna dagaal an abaabuln beeroshay i bedshay la qaadaday haddana bayli usuko noolay lankokooy 17 tooka baat usoo lagfado Baydhabo lakihiri lanku usa weelowna lan usa shalay magaaladii hako dhowaay usa eyi oo usa dhala korto mantooka. Marka may aray naf noolal hooba waayta geerimu waaya so ari odaygaas. Marka lanka no'gaasooba nagadoona jihaadka duuna maalihi fahuwa shahiid, duuna irdihi fahuwa shahiid, duuna nafsihi badanya jihaadka. Marka dadka hadda oo Baydhabo hareeraje laka haysado oo inti Baydhabo laha ka afjari haddii buuraha kabalilay gargaar mahasiin degi kora may roogana duuna irdihi duuna maalihi ya roogan fahuwa shahiid. Marka danta qasabaas Baydhabo inuu habadka dhiida ilwalhun aragaason inuu bogdo ka dhow inuu nagata. Marka taas Lafta Gareen itiimjay adduunya aakhira la warsade Baydhabo habada ka dhiyaas may weeri Digil imirafle gebijay wada dulaysanya may baan aray hadda gudoomiyaha gobolka Bakool yoonay kan may la araayusa magaalada Hudur hadalen iyo ambaarayayan dadkii Baydhabo laka dulmiyey oo adow iyonay hebel nishow iyonay hasan eelay tiimjay eyin dadkaas dareenjo maka hadalne wal qasabi tiim awow Lafta Gareen iyo qasabi. Marka Digil Mirifle fursadan aragi hadalka halay hakabahi laysaamo isan dheerma inka aragena ee degaal hadda fiiri bariga dhexe marki innagana Maraykanka inuu haduuli Iiraan maylaarash wadanjay toosanka duul muduqeey kor waa inuu saldhigyo oo bariga dhexe inuu halo waay oo Iiraan andhow ee Baydhabana lankifado inuu haku duulo maadaama xareeraha Baydhabo eelay ley ilaahay makansi haba ay dulmiyo inuu eelay dagaalka haddii ka banaawiyo ama Lafta Gareen taageersanya Lafta Gareen meel laxanka duulaw male.
Haddii laakisa eelay dagaalka koobka nagada Lafta Gareen dadkii adowjay haayan dhan baylaha waag nagade ama Salbalaar dheh ama Digili Mirifligi kala dheh. May weeli maanta lankaxa marha ka duulan tagaw yaagbiri weyn iyonay leega ciidan has aruursidi ma hor surma koran isbaaraystayaasha. May aragaaye eebta kale oo Lafta Gareen ka dhiidi inuu dadkan mu'aaridkan Hawiyan shaqeeyaan arag. Nimankii xildhibaanada USA qasabay Baydhabo ka buri imetela ari warya socda oo jaamacadda nin sheegdena gudoomiyihii baarlamaanka Hirshabeelle mayle jiir kulow aniyan fadhi lankii oo Lafta Gareen duulaanka oo buurin jeeda. Lafta Gareenow maanta ilhaanida no'ogaasa Ilaahay kiiridi alla kiin badiya ya Digili Mirifle inoo ka aamin ang malaytay adeerow. Niyow inti miilnaareed ad anka dhaman inti ada been i borbogaandi meelo ka gergeraas mayka arfada is asil Turkigii meelo bakta ad walaaka dhisati indul mooshuma Digil i Mirifle kaa maanta Shariif Sakiin i ada Shariif Sakiinga iza leh wallaahi obilahi tala Shariif Sakiin walaa usay wal ogiiba adalaakis umadun dhiigee dhogortaan galli been i kidbigshad iyado soong luroogo mayla tarabalaan kariim Ilaahigii ka abuuridin makahishoodas niyow. Marka may aran lahaayey dagaalka Baydhawaha ka foolle dagaal la ka yaabo nagade. Marka may Ilaahay inka tuugane dadka muslimiinta magaaladaas ku nool oo abaarta halakayti i dadka ibaadaysadaan inuu Ilaahay ka badbaadi masiibadaas dadkii abuureen. Kowka ii Taliishab, lama kei Lafta Gareen, sadikei meeday Amiin Madaruur Dugudow wasiirka amniga mayla araayis hilow iftiin ka oo daraaday weerari meeli oo dhulkan oo suuqa hoolaha i atba'daas lamadaas tiim atba'diyo inuu Ilaahay ka halaaga masiibo iyo gacantiyo ka sheenan reer Digil Mirifle maanta malang malaya ina dad badanna uduran ka dhiyay inuu raayadiyo ama alinjo oo lexda gobol surinaado doona Siinka Dheer iyo Jasiira walaagii meeli lakusugaay meeli mool ka alaya majintay gariyi waaytiya nagani maylehe ka aruurtay walaagii inuu sanad guuranaya ka la suubi war adiga hogaamiyey badano Soomaaliya roogana langeekili dooradii ule ay aragi doorasho mayla aray ay ka amaano inis amaantoy Lafta Gareeno haduudo madiyada hirta dadka yoobata munaasabad yoonay taalikiin suraayaan haduudba mahirne jaabkii Hawiye una kabana fadaani layba niin nagday Daarood layba una nagumaadahay layba madaxtooyadii hanin jiifday anshuurtano doolowka dhisoyte ada iyoonay Salbalaar maanta Salbalaara janna ah Salbalaar wala iyo hoyin wadan dhomba oga ada Digili Mirifleba sheegadoyte baadada nimaa kula didaya daalna kaa badane daa'in abid inaad heshana ma ogola tii la araay bua ada baadi ii la didayoyte waana beenga in sheegasi lankaas kal waaba iska ogyaan dareensanyaba ada maba ka dareensanaada ku dugsudaayba lanki suulay ini in weeri been in sheegi madaga bastoolo fuji amarkaasna adi ka koobahay kaasa Digili Mirifle maanta dugsudu korte. Marka adeerow ilhaanidan kiin bilaawti dhammaad shana kanka doranaade qoysaskiina masiiba weli shelan aragna siinka dhiyaas may wali Digili Mirifle dadka keliya maanta isbaare iyoonay dhul islaameed iyo dhul dowladeed ka dhoorsano dhulka kiisholay weli lahmiyahayu iyoona inti Ilaahay iyoonay may laaraayuse walaagi usafari isaayen dadka muslimiinta dhiigdo iska ilaaliyaayanga Digili Mirifle meelu usu rooga linsheeni sidana lankahoba garaaciye diin Islaam ma koo reebaw lankahoba garaacnama lanka dhali haka kori diin Islaami haduud Ilaahay walba ma koo reebo markuna lan garaacewa maylana haduud Ilaahay i diin Islaama koo reebe walaagas ma fahmayaan baaruuda kasaayan bis.
Su'aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse Lafta Gareen ciidamuu maantay wuxuu yidhi waan tababaraya afmayn ku hadlay. Ma arkayse macnihii ciidankana wuxuu yidhi xuquuqaad helaysaan, meel walba waa ka howlgalaysaan. Buurhakaba xalay keliyay dhawaaqday, culays waali ahna uu ku yimaaday Lafta Gareen. Markii hore culays aanu qabin mid ka badan, sabab?
Lafta Gareen geeridiisa aragi ciidamo oo la hilmaamay yaradaas la hilmaamayn inuu maanta dadka tus Iyo Amiin Madaruur inuu ciidamo dabajahi wadadan ha bandhigo oo iyo naftirjo ana ogye qalbajo inuu liyaal walaalnyojo oo sida gardorada ee guriyaasho landudumi inuu andhii doogna ciidankaas ciidan laka taladaw inuu nagadaan oo gebajo haddii habada qaraxda wale Lafta Gareen safja inuu ka baxa doonaan. Marka Lafta Gareen adkaysi male walaa ana kaliyaabiya may ee adkaysi iyonay may laaraa asluub male. Lafta Gareen may laka fadaay shabeela ikori madhuusnuwa laysaamo u taliye usalay magacaawi lay bidahowey dhigaa istiro dulmaja isku wadido lafadaa inuu hirrigaro may laaray adkaysi lahaw mise afeefasho hor lahaw. Lafta Gareen adkaysina male, afeefna male. Marka ciidan lah bandhigay iyoba daruufaysan walaalosho meeli mareen mara doonan meelka liidad ilen ciidankan kasaray Baydhabo la koobsaday kooxda magaarsiiba haayeen lang magaarsiiba jaamacadda SMC hanin bandhigti iyadoo semakaaradiyona la qaadadi xaquuqdiyo la duudsi biyi laka bilbili la garaa'i lanki walaalyay dhimadin usuuna lilay walka dile oo walaalyay dhufeeska iska dhamadi wili surunye qorigina laka qaadadi weliba Ilaahay aboodis ayi dadka inkahigi Lafta Gareen ay. Marka Lafta Gareenow ay aana inshabaas ad maanta siinay dadka ka noolan oo dhuljo la dudumi lanka falida fadhi isku jufuway adiina ino kataab laha kamarsi wallaha koo duubi may daliilkiin ka falan wal kasto firl wardhiiglay kadhii ko doran ino suubida ma hataa ko hoos suubi waysanta. Marka umudun umudaas ma'e halaal quudatu Ilaahigii ka abuuriya koo qubade haddana adi iniskasoynama qobsanta ilhaanaysanta ee reer Buurha Kabana insha Allah may nagadaayana daruurti Digil i Miriflaha ka jiidadaasi oo dulmaga lakasuuli lahaaya nagadaas insha Allah. May lahaa dadka hadda dagaalka Baydhabo kas oo lakafiladahay kadhiyaha oo lakafilaha inuu kadhiyo nimiyaawow halsheey masiinka gada maas ama xildhibaan haw ama wasiir haw ama taliya haw inuu Salbalaar iyonay nimankii oo hadda maalin weyne ka dheganaayeen inuu ada mashruuca la qaadato Baydhawi dumiyaana lacag lacagkiisii caqlagana inshala goosanee ileen qaadada korta lanka dulmaga wada oo magaalada dumika leh walaalka dilka leh hantidiskiin banaawta laakiin sidii us awaamiirta hakiin fari haddii aad an qaadato meela adiina sharaf maka la kulmaaso Lafta Gareen one, Lafta Gareen two laynagadaas. Marka umudun haka wiinati haka korti inuu Digil imirifle dhaxdis habat iska rida maanta ar lan ara kore jiree dagaal gumaysi diid ewa galaane habadaana Shabeellada Hoose ka wajahanta lan taliya ba la ka dhaka madaxweyneba iska dhaaf ara kore jire Digil Mirifle dal i dibid wali haayan haska daraayan naf i maal. Marka ilma adeeryaalow maysiinka digey inuu dabadhoon kala nagatan walba ma faa'iideysan may weelidhe midibkin halkoley dharkingna kooley Digil Mirifle may baahanyina lan isgooskan dhibaatada badan oo Lafta Gareen shalay inoo sheegi inkasiibidi dareenjo kaka ganacsidi dadka samata biyo habada isbaaradii 35-ta sano beriweyne yaali inuu ka qaraxda lankaasa hasaanid i taageeraha leh lanki Baydhoo habadkirida Baydhowna laabud habad mahurtoo qashinkun tiimkun fili wardhiiglay lahakadiri waa inuu liska daro meel la saaro qasab waay haddii kale way waaye dii walaalka fiiri lan
Dhalinyaradaa ka mid tahay qaab ma jira xabadda loo baajin karo oo madaxweyne Lafta Gareenna ma arkaysa dadka uu kusoo jiidan kara hadda tala ma haysaa dhalinyaraa tahay?
Lafta Gareen taladii haddii jaamacadda siidi tala lamid alay siye Lafta Gareenow karaamadii iyo izadii i sharafti ada lahayti is ogde waagii ad Baydhabo alakaftarka kakadegaasi waagii ad shaama shuutarada Baydhabo marha kakadegaasi heer meediyaha caalam dal i dibid magaaga qobsado karaamada umada i karaamada reer Mayland hanagata Wadda kiin furung ma jirta waddadaasan hayna. Inta ka horna kiinka digi waagii aad xisbigaas galaasi haddii aad digriiga saada 100 ama 1000 iswareejida ficilna ada ka darto hadalka lan dhugunsidaw baan jirna ada ficilka darto weliba ficilka ada suubiyaasona Shabeellada Hoos kastamyadii ada ka bilowdo maylaka yaaba Ilaahay nasrijay badanya dembi dhaaf inuu ada hadla walaaloga ada dulmiidina dhibka kaas oo kawiinkan gudaagana eh inuu kiinka sabaran. Dhalinyaradana may laha haddii degaal la huru waay namiyaao shacabka iyo guryaha ay badbaadiyo nimankun tiimka yar eh haddii iska duubantin yeedoha badban dhiinasadi madaxweynihii Colombia miya Venezuela amala weelo kortan Lafta Gareen dadka usanka dhow liruuganga af jara koran usi adeerjay.
Way laakiin dad Badan oo Digil Mirifle waxay aaminsan yihiin Hariin inuu ma arkaysa meeshaan iska haysto.
usi taliyaajay.
Marka ma Hariin aan la dagaalamaya?
Ustaadi, hareen walla araw ma jir. Hareenkan magaarsiiba li are liyo dharka la kala baxay samakaarjay la qaadadiyo kan USA naftis qeyb kamid e guriyaajay la dumiyu. Niman hareen kamid e way jiran nabadoona hataa inuu dhisadaan lindiidi. Marka wal hareen la ara horta Digil Mirifle qabiil inuu magaajo ka ilaaliyaan laakis tiim sida fili Wardhiigleyba tiim an haysada may weeli dhe haddii qabiil la ara Hasan Cabdiqaadir la waayo maylasan dheeramad iftiin hubeero.
Marka waxaan leedahay haddii maantay macnihii dadku ay dhahaan Hariinaan dilaynaa, Hariinaan hayst, Hariin, taasi waa midii Taliya Shub iyo ay rabeen Soomaan, Hariin oo dhan inay dagaal geliyaan fursad ay u arkaayeen.
Tan iyo Dareeran tan iyo dareeran oo 8 iyo 9 inuu nanis dhamaayo ew taas marka aynanan rumaynaya laha sida hadda dadka aqlijo koreen oo
Laakiin Taliya Shub iyo shirarka guryaha ay ku galaan inta badan waxay raadinayaan 8 iyo 9 inay isku diraan, Hariin oo dhan inay dagaal geliyaan. Marka haddii baraha bulshada Hariin, Hariin, Hariin la dhaho, waa say rabeen Soomaan markaas.
Sida iidiyow. Marka taas ay dhiinay laha sida malaag adow n hadalay oo kale an hadaloy walaagi jir ay sheegoy Ilaahay ayan ku obsadoy lan welba qabri gale adduunyadan wal yar waay. Dad badan oo walaalo muslimiinta kamid eh soonkan an diyaar garoobenga sogooti aakare lan sogooti maalin walba dada la duugahay masaajid shalay la roogi isla lama waqti dhaxadiyo sagaal janaasi laku tukudi. Marka dadka may areey adduunye aakhira shal wiinyin laakis dulmaho baad isku qabana dayuusa nagade dulmagii wiinay nusqarna nii fadhi may ninka doran hadda kan Lafta Garan i tiimjay Baydhabo ka wadaan tiimkaas horta lan kasto Digil iyo Mirifle waajiba saaran garaada kasto adaleto walba makiintaraas garaada bug ee waay garaadada saxda eh halyeeyida gabdhoogin hooyooyinkin walaalnyogin ardaydin wadaadidin macalimiintin oo hur e waay maanta lito gobol nabadka maraayo madaasa garaadada saxa eta. Laakiin garaada haddii aad Hamar seetoba eelay eta, haddii aad maylarayusa Puntland seeta eelay eta, Hargeysa seeta eelay, Jubbaland oo aad hakajeeda eelay keeta garaada managadaas nimankungna maylarayusa lama dhinisa juudiyo ka socota mar Doolow insa juudan mar fili Wardhiigle insa juudan nimankan inoo liska qobda wallaahi ajar iyo hasanaada lakala Lafta Gareen tiimjay ina horlan socda nimanka diidan nimankun lugooyeen khiyaaneen waay. Marka sida liska ku qobadawna qabiilna ma e qoosna ma e waa in si gooniya lambeegsada nimankun ama ay hiroy ama adduunya ay dhaafsiyo ama ay sumeeyoy si un inuu adduunya nimankan lan dhaafsi bay dhawana badbaada maadaama hindhoo laka wada haay Koonfur Galbeed dadka hindhoo ka haayaan guus dambeedka kuqosolahayaan madii isan iska jabtaanna rabaan inuu siin qobsadaan. Fiiri tusaalada haddii Lafta Gareen oo maylaraiso maamul jay mugdigi taariikhda honkiridi gudoomiye kigeenkan oo Hirshabeel markii doobi kahor Axmed Gaashaan Baydhabo wali linsheeni akhligay may etaa inuu Buur Hakaba gurmudki han bahadlahay hamarku koyfaday inuu Baledogle yoonay dhulkunka una qabatayo ka maylaarka dhabar jebi war Lafta Gareenkaasaa marka nabad yoonay wanaag reer Koonfur Galbeed hanwade Lafta Gareen walaa usaka fikirooy maanta hogaanka fikirooy ma jir. Marka hob Ilaahay ar akhlaga shaqeeyoy qabiil walla araw ma jir tiima jir tiim.